Iyo waxa shaqada socota taasuna waa inkiraaddaa sheegaya.
Laakiin imika
Calaa kulli xaal, waxaan ra'yiga waxaan leeyahay waxa weeye
Shakhsiyadeena waxa adiga kula hadlay, dal baan ka hadlaynaa, dal baan ka hadli maayo.
Annaku ummad ahaan waxaanu qabanay iyo waxaanu taray, laakiin qoladanu ha sheegeen waxay ku soo biirsadeen dalka ee aan ahayn canaad iyo cubadhowr iyo ilaa ictiraafka la sheegayo. Secretskaanu hayno haddaanu soo bandhigno, high treason way ku weydi jiraan.
Waa tahay, taa aynu ka gudubnaa qabaa. Adigu barnaamijkan, wasiir, waxaad kaga qayb gelaysaa adigoo matalaya xukuumadda oo dhan. Marka waxay tahay doodaydaa shaksiyey. Haddii aynu gudubno arrinta ugu dambeysay muranku ka taagnaa Somaliland, welina aan dowladda kala dambeynta aan loo helin, waa tan doorashada oo iyadana ciladeeda ay tahay sidaynu la wada soconno, daawadayaashuna ay ka warhayaan arrinta diiwaangelinta. Mid baa jecla caawa anigoo ku bilaabaya Injineer Faysal in aynu halkan ka caddayno khaladka ka dhacay arrinta diiwaangelinta. Ma tahay horta mid la wada ahaa axsaab mucaarada, dowladda, dadweynaha qudhooda, oo aan dadkii loo bislayn diiwaangelinta iyo waxay tahay, oo dadkii iyagoo axsaabtii la kala socda haddana la beeleeyey siyaabo kale oo qaldan la mariyey, oo khaladkeeduna uu yahay taa maanta weli taagan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu cala sala sal slam. Horta waxa weeye, marka hore waxay ogaataan diiwaangelintu waxa weeye waa xalaaleynta doorasho xalaala. Yani waxa weeye haddii aanad diiwaangelin jirin, doorashadaas xalaal maaha, waa qof bakti cun oo kale. Waxa weeye inay doorashada xalaal tahay oo fair tahay waxaa laga ogaanaya marka hore diiwaangelin ma jirta. Marka iminka aragtid doorashahooda aan sameyno dhan marka waxa loo hela ceeb wax noqotma diiwaangelineen. Yaa ku diiwaangelin waxay ka duwan tahay war yaa kuu footeynaya? Ma Somaliland baa kuu footeynaya? Waxaa kuu footeynaya ninka Soomaaliya kila shanaad ka yimi, Jabuuti ka yimi, NFD ka yimi, Soomaali ka yimi, Somaliland ba wey daadee kuu footeynaysa. Wala naga caawiyey, markii la naga caawiyey 5% 75% baa lana siiyey oo ayaa la bixinaya.
12 milyan baa weli.
Waxaa la siiyey habka cusub ee biometric system, waa electronic. Way ku mahadsan yahay lana siiyey. Markii diiwaangelinta waxaa loo qaatay inay census tahay, tiro istirakoobiyo. Waxaa naga xumaaday inaan mujtamaca loo waramo. Waxaa ugu labada loogu waramayaa idaacadda ma gaadho gobolada dhan. Commissionki commission adag maaha, oo waxaa la sameeyey $500,000 ayaa loo sameeyey in lagu fidiyo warka wacyigelinta diiwaangelinta. Waa la musuqmaasuqay. Wasiiradii, siyaasiyiintii, cuqaashii, salaadiintii, nin qof kasta uu is abaabulay, reerkooduu tegey, wuxuu yaa reer hebel kaa badnaan. Dowladdeed inay roolkeeda ciyaarto oo dadka u sheegto in waxaan ay tahay baalki waa la abuse
Injineer Faysal.
waa la soo abuse garay baalki. Diiwaangelin list baa lanoo keenay. Perfect maaha wax perfect. Marka hore perfect kolma mu yimaadeno plus and minus uu leeyahay. Maalintii la laalay diiwaangelinta ee bilaa sharciga la yidhi ma ku soconaysa si keligood laaleen, lacagtii waan haysanay, 1,140,000 baan haysanay oo diiwaangelina. Waxaa loo baahnaa un inaan dhigno tallaabooyin aan ku caddayn, ku hubinayno in qof kasta reer Somaliland uma qura footeeya, oo dadka dhebel qaatay ama tobanka qaatay aanu u suurtagelin inay ay laba goor footeeyaan. Inaan suurtagalnaa sameyno baheede wax la isku dilo maahan, wax buug dalka geliya maahan. Waxay ku koobneedo in la isku yimaado, la yidhahdo waa sidan baa dhacdaye, bahalki perfect maahae, maxaynu ka yeelnay saddexeen?
Ta weli taagan waa taasoo.
Way dhammaatay hadda. Waxa weeye way dhammaatay. Waxa lagu heshiiyey in diiwaangelin lagu galaa doorashada.
Gartay.
Waa qasab taasi. Wixii nooga soo baxaa hadda ayaa voting listkaasa sidii aanu intii noo soo baxda Waan ku qancayna.
Waa ku qanacaysaa. Way Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga kale mucaaradka Kulmiya gudbaya. Dowladdu waxay soo bandhigtay markii cilladaha faraha badan le la arkay in diiwaangelin la'aan lagu galo doorashadii. Waa ka boodeen.
Idinku isu leedihiin way idinku badinaysaa diiwaangelinta?
Waxay noogu badinaysaa waxa weeyaan, dowladdu awoodaanan aan lahayn innagu haddaan mucaarad nahay bay leedahay. Idaacadda iyadaa haysata, lacagtii iyadaa haysata, security-gii iyadaa haysata, bilayskii iyagaa haysata. Ta aanu ka baqayna aanu diiwaangelinta u doonayna waxa weeyaan, Cabdisalaam, ninka ugu horta sida la doonaya la fahmo waxa weeyaan, maaha mashkaladu ku noqnoqoshada, taas ma keento. Waxa mashkaladda keenaa waxa weeyaan ballot stuffing-ka waxa la yidhaahdo ee inta 1000 cod waraaqood oo la udubeeyey lagu riday.
Laakiin dhibaatadan taagan ee ilaa maanta xalkeedii la raadinayo qayma ku leedahay?
Waxaan anaa kuu sheegay dhibaatada sidoo dhacday, si gaaban baan kuu sheegaya. Horta ninka ku yidhaahdo Soomaali, Soomaalidan Soomaali qabyaalad ku dhaqmi mayso, isagaa gardaran. Meesha markii laisdiiwaangelinayey, walaa xisbi baa laysu diiwaangeliyey, walaa wax kalaa laysu diiwaangeliyey, reer reer baa laysu diiwaangeliyey. Reerkeena iyo reer kale iyo reer kastiba intii kale xisbiga ahayd way iskaashatay oo waxay noqotay yaan gobol gobol hebel inaga badan.
Intaana waa ka warhayseen.
Intaana laakiin waxaanu ka qaban iyaguna waxay ka qaban karayeen waxay ahayd, laakiin halkay ka kharibantay waxay ahayd.
Laakiin midna asaxno, adigoo iga raaliya Cabdiraxmaan, waxa weeye iyadoo sidaad sheegayso arrintii la beeleeyey, haddana dadkii beeshii dee xisbi keliya isku raacsan yihiin ma jirto.
Ma jirto.
Xisaabtii la kala markaa waxa meesha ka maqnaa, sida dad badan ay tilmaamayaan arrimaha Somaliland ka faalloon, waxa weeye soo maaha dadkii dee wixii la baray?
Waxay Anaa kuu sheegaya ka maqnayd ee taa ka importansan. Dadku horta reer kasta wuxuu ku heshiiyey cidaynu doonno aan u footaynay, horta bal aan cid kasta ka badanno. Taasay horta lagu heshiiyey. Meesha ay ahayd in laga qabtaa waxay ahayd maalintii haddii commissionkii meeshaa jiray commissionka garanaya uu yahay oo uu ka shaqaysiin karayo qalabkii meeshaa yaalay, maalintii Saaxil laga soo baxay haddii serverka la gelin lahaa.
Dowladdaa diiday.
Soo sida maaha, haddii serverka la gelin lahaa oo la soo saari lahaa dadkii foolka.
Imika haddaba
Ya, mushkiladaasi ma timaadeen.
Arrinta halkuu hadalku marayo wasiirkaa siinaya. Sacaadad alwasiir, waad maqlaysaa, waxa weeye Cabdiraxmaan waa caddeeyey in beelo lagu galay. Haddaba wax sida dad badan ay tilmaamayaan, marka horeba wixii laga buuxiyey yaan laga badan taha, been badani ku jirtay, wax si xisaa uga soo bixi karaya, seebay runi beeni run u dhali karaysa?
Cabdisalaam, taasi waa tala isweydiinayo. Beenina run dhasho looma baran. Wax badan baa ka jira. Dee odayaashu waxay sheegeen oo waan wada joognay, guddoomiyaha xisbiga UCID gobolladoo dhan wuu tegey, anagu dhowr gobol ilaa afar gobol waanu isugu nimi.
Sanaag lagu isugu
Waynu isugu nimi. Dowladdu waxay aada isugu dayday inay hirgeliso diiwaangelinta. Diiwaangelintana sida la sheegayo, commission baa dee xil saaraa iyo hay-adda Interpeace la odhan jiray, oo commissionkii markii uu jilicsanaaday kaalintiisii gabay, hawshii qaadatay baa iyadu. Annagu intii aanu qaabilsanay ama security ahayd ama inay fusho ahayd doorashadu, dowladdu qaybteeda way qaadatay. Bilcakis, wax dheeraaday qaadatay oo Sool iyo Sanaag beri markay diideen qoladan donorsku in la galo, dee saaxiibada waa ka markhaatiya, dhaqaalihii iyo gaadiidkii dowladda ayaa lagu galay oo inaan dalku la kala gooyo, ay kala gooyaan, diiwaangelintu kala goyso, waanu ka dagaalanay. Hawshaana u xilsaaraayo gaadiidka iyo hawsha waa maamulayay. Waanu isugu nimi saaxiibadaya halkaa, waanu isla qiraynaa sa ay u qireen, waanu isla qiraynaa wixii in fala dhacay oo dee aada loo kharibay. Eedana ay mujtamaca iyo ay lahayd ciddii u xilsaarayd hawshii ay ahayd commissionka iyo hay-addii Interpeace iyo qalabkii la keenay oo qalab aada u rakhiis ahaa. Waxaa dadka lagu khalday maalintii Berbera, Saaxil baa horta u yarayd ku celcelinta oo dadku ka baqayay marka hore. Dadka Lagu bilaabay maalintaa, dadka wixii la maqashiiyey ee ahaa nin walba suu doono ha u galo, server baa la keenaya, serverkaasaa kala saaraya, ayaa horta keenay dhibtan.
Oo diiwaangelinta lagu bilaabay.
Dadku waxay u haysteen, dadka qaar baaba tijaabo u geliyay bal in lagugu qabtay in kale ku celceli markii ay joogtay Berbera.